Waxaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay suuqyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa wax soo saarka dalagga beeraha ee ka soo baxa beeraha Somaliland oo iskugu jira khudaarta qaybaheeda kala duwan oo buuxdhaafiya suuqyada dalka. Waxaana arrintani soo dhoweeyey ganacsatada iyo bulshada ka adeegata suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Bulshada Somaliland ayaa inta badan ah bulsho wax soo saar oo ku tiirsan dhinaca dalagga beeraha. Haddaba waxaan u kuurgalnay habka ay u socdaan wax soo saarka dalka ee dhinaca khudaarta ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Suuqa weyn ee Waaheen ee caasimadda Hargeysa oo ku yaala bartamaha caasimadda oo waxaa ka adeeganaya bulsho kala duwan, waxaanay dhinacooda soo dhoweeyeen wax soo saarka dalagga beeraha. Xukuumadda Somaliland ayaa awoodda saartay sidii bulshada Somaliland isku filnaansho u samayn lahaayeen, waxaanay xukuumaddu dhiirigelisay beeralayda kala duwan ee dalka sidii wax soo saar loo samayn lahaa oo bulshada Somaliland uga maarmi lahaayeen waxyaabaha dibadda uga yimaada.
Wuu fiican yahay ninkii ka shaqaysta, aad buu usuu fiican yahay. Wax walba haddii la beero, kamsarta, tallinka, bahasha, mid walba, xabuubta, xitaa basasha, shay walba uu ka soo baxaya. Bariiska tii oo lagu beeraan aan garanaya beeraha yagii uu noo bixi jiray bariisku. Ka waran dee cid shaqaysataa laleeyahay.
Bulshada maxaad ku jeedinaysaa ku daawanaysaa?
Bulshada dee inay shaqaysato, beeraha ka shaqaysato oy tabcadaan ayaan soo jeedinaya.
Farq intee laga u dhexeeya wax soo saarka dalka iyo kuwa dibadda?
Dee waa ka dalkaa fiican haddaynu ku wadno, ka dalkaa fiican.
Ma jabay marka wax soo muxuu dalkeenu?
Haa, sideen u fiicnaan, qasab uu ka jabay wax walba.
Magarta aad iyo aad bay fiican yihiin, wax soo saarkooda bay fiican yihiin, inkastoo haddana weliba sixirkooda aad u qaalisan yihiin. Waxa wixii dalkeena waxa dibadda ka soo gala ayaa iyagaa ka jabantay.
Farq intee laga u dhexeeya wax soo saarka dalka ka soo go'aya kuwa dibadda ka yimaada?
Wallahi aad iyo aad aad iyo aad bay faa'iido u leeyihiin. Waxa ka soo go'aya dalka wax fiican baa soo go'aya, haddana soo go'ana wixiina qaali, sixirkeeda hawada noqonaysaa.
Gudoomiyaha ururka Iidaan ee suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa ayaa isbarbardhig ku sameeyey wax soo saarka dalka iyo ka dibadda, waxaanu sheegay in waqti xaadirkani wax soo saarka dalku sarreeyo, bulshada Somaliland ka jeceshahay wax soo saarka dalka Somaliland.
Wax soo saarka dalku sanadkan uu ahaa sanadkii ugu wanaagsanaa oo la odhan karo 70% wax soo saarka dalku kor buu u kacay. Dhammaan qudaarta waddanka ayay inta ugu badani ka timi, hadday tahay basal iyo hadday tahay muxuu ahayey tamaandho iyo hadday tahay kaarato iyo dhammaan qoyaanada oo dhan waxay ahaayeen muxuu ahaye qudaarta waddanka oo si fiican ayuu kor u kac badan ugu yimi xagga muxuu ahaye wax soo saarka. Run ahaantii arrinkaana waxaa keentay dhiirigelintii ay samaysay wasaaradda beeraha oo runtii kaalin mugla ka qaadatay wacyigelinta iyo muxuu ahaayey dardargelinta dadka beeraleyda ah. Waxa weeye qudaarta kala iibsiga xagga suuquna aad buu runtii u wanaagsan yahay. Waa adiga arkaya siday wax u kala socdaan, dadka qudaartii aad bay u barteen, maasha Allah, meel fiican bay maraysaa qudaarta waddanka. Waddanka wax soo saarka waxaan ku qiimeyn karaa inay 70% ay muxuu ahaye kor u kac weyni uu jiro oo xagga qudaarta ah wax soo saarka. Maanta maasha Allah meel fiican bay maraysaa. Iminka ayaad moodaa iyada oo muxuu ahaye aynu gelayno waqti roobaadkii inay sanadkii hore maadaama meel fiican aynu soo joojinay inay sameeyaan dadka wax soo saara ee beeraleydu, maadaama suuqan uu ka kooban yahay beeraley iyo muxuu ahayey ganacsataba oo iskaashada mar walba oo iskarabsada. Waxaanu ku boorinaynaa dadka beeraleyda ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay wax soo saarka dalka kobciyaan, waayo dal waliba wuxuu ku faanaa waxna ku yahay waxa isagu soo saaro. Waxaad soo saartaa ayuunbaad adduunka kula tartamaysaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.